Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxanaheynii See You at Work Tomorrow qaybtiisii shanaad. Fadlan haddii ay markii ugu horeysaan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad umahadsantahay jaalle. Taxanihiin qaybtiisaan waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halka inoo maraysay, taasoo ahayd Katie oo ninkii ahaa Mr K O uu usoo sheegay haddii uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo inuu usoo jawaabo, islamarkaasna uu bixiyey isaga jawaabta, wuuna aqbalay inuu la shaqeeyo. Maalinka xigtayna waxaan arkaynaa lamaanihiin iyo soo wada dhibgareynaya. Waxayna weydiinaysaa Jiyun xilliga uu bilaabay inuu dareen u qaaday iyada. Wuxuuna dhahayaa Siwuu, ma ogi, dhowr jeer ayaan is arkay anigoo iska faraxsan oona kuu dhool caddeynaya adiga. Kadibna silma filaana Jiyun qof ay taqaana ayaa ka hor imaanayay, waxayna soo gelinaysaa isaga halkan. Waxaan ogaanaynaa qofka ay kasoo carartay inuu yahay walaalkeed, iyadoo Siwuu u sheegaysan arrintaas. Waa uu soo galayaa wiilkii, islamarkaasna Jiyun waxay bilowday inay ka dhuumato walaalkeed. Siwuu qoftan fulinimadeeda ayuu la yaaban yahay. Jiyun waxay rabtaa iyadoo ku dhuumanaysa dharkan inay meeshaas ka baxdo. Siwuuna wiilka ayuu ku maqan yahay, waa uuna iska dhool caddeynaya isaga. Aad ayuun u yaaban yahay walaalkii, maba oga in walaashiis laga qarinayo. Markay halkaas ka baxsadeen ayuu isdhahayaa walaalkii, wejigaas weji aa aqaano ayuu u egyahay, intee ku arka talo? Goob kale ayaan iska imaadeen. Wuxuuna weydiinayaa in wiilkaas uu aad ugu yaryahay. Jiyun waa saanta ayay leedahay, 12 sana ay ka weynay midkaas, waana yaraanka guriga. Kadibna isaga halkaas ii rabo inuu waxyaaba ka iibsado, balse halkaas waxaa ka daaran heestii Gaayuul. Islamarkaasna wuxuu dareemayaa inaysan fiicnaanba in halkaas lasii joogo. Jiyun ayuuna gacanta soo qabsanayaa, halkaas ayuuna rabay inuu kasoo baxsado. Lama filaan goobtaas waxaa soo gelayay Noahaya iyo sidoo kale Lijayin. Lamaanihii ayna iska hor imaadeen oo waxay weysaysteen kuwan gacmaha. Noahaya aad ay ula yaabtay waxaanay arkayso. Halkaan ayna si gooni ah labadood u imaadeen. Waxayna weydiinaysa Noahaya in dhab ahaantii ay isku haysteenba midkaas. Jiyun waxay dhahaysaa, way dhacday, maxaa ka qaban kara aniga? Mailoodis ah ma jirna ay leedahay midkaas iyo erayada ag sheegi jirnay oo yaraan iska taxadir ayaa laleeyahay. Waayahe Jayin ninkan ayuu weydiinayaa si uu ah sababta ay gabdhahan arrinta weyweynanayaan, taariikhdeedii hore ayaa dhibkan keenaysa ayuu leeyahay. Waxyaaba lagu haysta marka uu sheegana aad ayuu la yaabayaa ninkan, macquul waayo inuu isleeyahay arrinta ma yara markaas. Dhanka kale Jiyun iyadana Noha ay weydiinaysaa wiilkaas Jayin ah waxa ka dhexeeyo, islamarkaana waxay bilaabaysaa inay mawduuca bedesho, balse ma laga yeelayo oo Jiyun iyadana ay ku qabatay saaxiibadeed in ninkaas ay ku haysato. Markay gaarigooda kusoo laabtaanna waxay u sheegaysaa in Noha ay arrintooda sheegi doonin, ayna aad isku fahansan yihiin gabadhaas. Isagana waaye ayuu leeyahay, soo baxi raac. Aad ayaan u yaabaysaa iyada, inta isku raacina ayana leedahay. Isagana baahi ayaas ayuu dhahayaa, gurigeena ayaan isku raacina, ka wada cunteynayna. Jiyun waa ay aqbalaysaa iyada, sababtoo ah iyada ayaaba sugaysay in gurigiis ay mar un isku raacaan. Dhanka kale waxaan arkaynaa Noha iyo Jayin waxayna wada baraadkeynayeen af Faranj. Ereygaa ku dhaho iyo daba dheh ayuuna dhahaya isaga, balse wuxuu hoosgelinayaa inay ka dalbato boyfriendigeeda inuu noqdo. Diyaar ayaan u ahay ayuuna dhahayaaba. Waa inaga yaabtay iyada, qof aanan fahmin ayaan iska dhigaysaa. Waxay leedahay, maxaa waxaa dhahday? Dhanka kale waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Jiyun oo la yaaban ninkan qaabku cuntada u sameynayo. Waa ku fiican ayaa dhehaysa ay leedahay, maxaa wax sidaa u samaynaysid? Isagana wuxuu dhahayaa, cuntada waan jeclahay aan ku dhahay mahane, waa samee aqaanaan ku dhihin. Iyadana sa intaa kuu fiirsado beri subaxii dhamaynaya ay leedahay, oo iyada ayaa soo kacayso. Waxayna bilaabaysaa in si fiican ay cuntada u samayso. Labadoodana waa iscaawinayaan. Kadibna halkan ay soo wada fadhiisteen. Waxay ka wareysanaysaa arrimaha familkiisa iyo sidoo kale sababta uu aaday Maraykanka. Aabbahay oo keliya ii jooga ayuu leeyahay, sanadkan hal mar ayaas aragnaa. Maraykankan qaabka u shaqeeya ee i fudud ayuu leeyahay. Wuxuuna u sheegayay in iyada tahay qofka keliya ee xitaa go'aankiisa bedelaya. Isbedel laba ayaa nolosheeda ka dhigtay ayuu leeyahay. Gacanteeda inuu qabsado ayuuna u mahad celinayay iyada, balse waxay ka raaligelinaysaa maadaama qorshihiis dhan ay bedeshay. Waxaanu qaladkaaga ahayn raaligelinka bixinin ayuu dhahayay isaga. Magacyadiis mid ka mid ah ayaaba ahaaba no sorry, taas ay kala jeedaamiya ayaana leedahay iyadoo qoslisa. Isagana inuu qabto ayuu leeyahay, waa ilaaskilooda adigana wixii hore. Halkaas ayuuna ku dhunkanayaa iyada, jawi ayna ku wada galayaan. Maalinkii xigtayna goobtii shaqada markay soo aadayeen, maadaamaysan romantic jili karin, isqarsoodi ay isku taabanayaan oo xiisahooda jaceylka ayaa kor sii kacaya marmarka dambeysa. Habeenkiina maadaamay kala fog yihiin waa ay soo wacayaan oo video call ay mar walba ku sheekaystaan ilaa ay ka hurdayaan. Subaxii xigtayna goobta shaqada gabadhii Jiyun ahayd waa iska mashquulsaneed, isagana iyada ay ku mashquulsanaa. Kaytiin wuxuu soo arkayaa Sibuu oo halkaas taagan iskana fikiraya. Isla markiina wuxuu soo xasuustay arrintii ka dhexaysay isaga iyo Master Kayow. Waxaanu go'aansaday inuu soo dhawaado ninkan. Sibuu ayuuna ku dhahayay, cunto ma soo wada cunnaa? Balse inuu mar hore cunteeyay uu sheegayay. Ninkaana Master Sibu ayuu iska daba qorqorayay. Halmare ayaan loo istaagay, waxaan lahayaa shax marabtaa? Isagoo laaba rabane waxaa lagu dhahayaa, halkaan fadhiiso, aniga ayaa kusoo shubayay. Isagana si edeb leh ayuu halkaan fadhiistay. Markii uu baxayna Siwow wuxuu is dhahayaa, armidkaas caadi ma ahan, in loo soo dhawaado maba ogola, sidaan sir ugu soo saarayaa Siwow. Wuxuuna u imaaday Siwow gabadhii ahayd Jiyoon oo meesha shaaxa iyo kafeega lagu samaystay ay joogtay. Arrimaha shaqada ku adag ayaynu u sheegaysaa iyada. Mid saaxiibkiisa ah ayuunu u sheegayaa inuu ku fiican yahay arrimaha AI iyo waxyaabahaas, waana midkii hadda kahor ka tegaya shirkadda oo ay isla shaqaynayeen isaga. Markay arrintaas meel isla saareenne waxay bilaabayaan inay si romantic leh iskugu soo dhawaadaan. Inay is ilaalina waayo soo dhahayo Katie ee gadaal ka soo hadlayo. Isla markaasne Jiyoon iyadoo ka cararaysa ninkan ayaa weel riday. Katie markii uu meeshaas imaaday isla markii wuxuu rabay inuu caawiyo gabadhii ahayd Jiyoon, balse Master Kang ayaa ku dhahayo, soo halkaas iigusa kuma dhihin aniga, maxaa iisoo daba raacday? Katiin wuxuu xasuusinayaa Siwow inuu soo daahay. Markaas ayaa loo soo dhiibayaa shaahii loo diyaariyay isaga. Wixii oo dhanna nooc kale ay la noqdeen.
Baraf miyaa ku jiro ayuu leeyahay mise shaah baa waxaan? Isagoo aad ula yaaban ean halkaas looga soo tagay. Dhanka kale waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Nohaya oo ku sugan studio ninkii ahaa Lijain. Waxaan la yaabaysaa inuu shaqadiisa aad ugu fiican yahay isaga, balse isaga wuxuuba si toosa u dhahayaa aad ayay kugu fiicneed inaana guursanin ninkaas. Nohayana way ku dhacaysaa, isagana wuxuu ku dhahayaa nasiibkaada fiirihe, waxaa heshay wiil yaroo qurux badan. Aad ayayna ugu qoslaysaa Nohaya, isagana silma filaanaya ugu codsanayaa in mar kale ay wax ku wada bartaan gurigiisa, taasoo aad u heshoodsiinaysa Nohaya. Waxayna dhahaysaa macquul maahan. Jain wuxuu ku dhahayaa ka waran haddii isla date gareeno, mise hadda ayuu noo socdaa datekeena? Aad ayuuna ugu soo dhawaanaya iyada, isagoo ku dhownay inuu dhunkado. Goobtaas waxaa imaanaysa extiisii oo isaga ayba soo wicisay. Markay labadan isku aragtayne waa ay qayqaylinaysaa iyada, xitaa Nohaya ay qabsatayba ay wax weydiinaysaa miskiintan. Isla markii waxaa kusoo dhacday markii iyadan laga xoogayay exkeedii hore, wixii aad dareemina dareemaysaa ayaan isleedahay gabadhan. Sidaas awgeeda halkaas ayay kasoo tagaysaa iyada. Liijaayina ma kasoo harayo oo waa ku daba imaaday isagoo ordaya. Sida umalisidna wax ma jiraan ayuu leeyahay, balse waa ku buriya ee leedahay iyada. Halkaas ayna rabtay inay ka tagto, waa uun qabanayaa Liijayin. Waxayna weydiisay xilliga ay kala tageen kalfriendidaas. Wuxuuna sheegayaa Liijayin in gabadhaas ay kala tageen 2 bilood ka hor, wax dareen aan uusan u haynin. Nohayna madaxeeda waxaa ka dhex yeerayo exkeedii ereyada uu ku dhahayay inay sidaan oo kale ahaayeen. Isaga ayana eedeynaysaa in keliya xiisulo uu yahay, dadaalna loo baahan yahay suu jacaylku sii jiro, balse Liijayin wuxuu aaminsan yahay in jacaylku uu sidaas ahayn. Sitaan oo dhan inaa god u tahay mumaleynin ayay leedahay, wax badan ayaa ku qarsan. Halkaas ayana usoo tagaysaa Nohaya. Yaabka adduunka ayaa haysto Liijayin. Dhanka kale habeenkaas waxaan arkaynaa Master Siwu oo keenaya gabadhii ahayd Jiyun goob ay saaxiibadeeda arooska ah ay ugu soo tijaabi rabtay muusig yar oo loo tumiro, maadaama ay ku fiican tahay iyada. Balse Gaayuul oo halkaas sii galay ayuu arkaya ninkan gaari kala kacsan ayuu noqotaa, maadaama uu fanaan kala kacda uu yahay. Gudaha haddii ay soo gashayna Jiyun asxaabteedii sidoo kale Gaayuul ayaa jooga. Inkastoo ay la yaaban tahay, haddana shaqadeeda ay hor u galaysaa oo muusig ayaa laga rabaa inay garaacdo iyada. Howshoodu markay usoo dhamaatay halkaas kasoo tagi rabeenne, mid asxaabta tirsan ayaa dhahayo gaarigan shidan aan raacno. Gaayuulna nooda ayuu leeyahay oo waa ku raacay, iyadana ma diidi karin oo saaxiibadeeda ayaa ku qasbaysay. Intay wada saaran yihiin gaari waxaa la dareemayaa gabadhan aysan marna ugu qanacsaneen inay sii saarnaato. Markii ay ka degeen asxaabtii, Gaayuul wuxuu bilaabayaa inuu gabadhan u furfuro hadalka oo wuxuu u sheekeynayaa dhammaan riyooyinkiis inuu gaarayo. Iyadana si hoose ay u hambaliyeynaysay isaga, balse Jiyun inuu casuumo ayuu rabay. Iyadana halkan iyo jooji ay leedahay oo ay diidaysaa inay saaxiibo sii ahaadaan. Waxayna kasoo degtay gaarigiisii oo halkaas ay bilaabaysaa inay ka lugayso. Gaayuul waa uu la yaaban yahay sida isku bedeshay qoftaas. Gabadhan Jiyun ahna waa lasoo wacayaa iyada. Xilligan haddii aad ka qabto inaa been u sheegayan ka baqaya ayay leedahay. Waa sibuu qofka soo wacoyo oo arrimaha Gaayuulna meeshan kusoo aragtay dhan inay u sheegto ma rabto. Wuxuuna la yaaban yahay sababtay u qabowaas iyada. Sibuu habeenkaas oo dhan waxaa usoo sawirmayso Gaayuul oo sii galayay goobtii iyada ay u socotay. Waxwaal ay soo kulmeen ayuuna leeyahay. Maalinkii xigtayna goobtii shaqada si gooni ayuu rabay inuu iyada ula hadlo. Jiyun waxay bilaabi rabtay arrintii xal inay ka hadasho. Naariga ordays ayaan imaanayso, waxayna ku dhehaysaa ninkan si uu ah dhoolka shirka waa diyaar. Isla markaasna halkaas ay kusoo kala tagayaan ayaga. Waxayna la shirayeen markaan Miss Joyce Sujin qaabka loo disan gareynayo waxyaabaha ay rabaan ayayna ka wada hadlayeen. Dood adag ayaana keentay qoftii ahayd Jiyun. Haddii sii socon laheedne inay isku dhacaan ayaa laga yaabi lahaa qoftii ahayd Miss Joy. Sidaas awgeed baa usoo dhexgalaya ninkii ahaa Siwu. Sujin ayuuna ku raacay fikradeeda maadaama ay iyada tahay designerada. Aad ayna uga xanaaqdo qoftii ahayd Jiyun. Halkaan ayna isku canaanaysa iyada, maxaan sidaan ugu xanaaqaya ay leedahay, shaqale baa waxaan way dhacdaa. Goobtooda shaqada markay kusoo laabatayne, gabadhii role modelka u ahayd ee Sujin haddana aragtideeda ay dhibsanayso ayaa u imaatay Jiyun. Maadaama si uu ay raadinaysayna waxay u sheegaysaa Jiyun inuu madaxweyne shir la leeyahay hadda. Miss Joyna waxay ka cabaadaysay in xitaa uusan ka qabanaynin moobilka. Jiyun markaas ayuu soo wacayay Siwu, waxaana si dininaysaa uga qarsatay moobilka. Miss Joyna iyada ay ugu mahad celinaysay maadaama ay maanta si fiican u dooday. Marna uma aaminsanin ayay leedahay in fikradaada sidaas oo dhan u adag tahay aad usoo bandhiganaysid. Taageeriga u baratay ayna siinaysay markaas, balse waxaa la dareemayaa qoftaan inay sciibsanaysa hadda, maadaama qofkaan oo kale ay ka masiiraysay. Message uu soo diray Siwu ayana arkaysaa oo wuxuu ka cabanaya isagana inaan iyada lasoo gaari karin hadda. Aad ayna uga xun tahay waxyaabaha ay samaynayso. Kadibna waxay la kulmaysay iyada midkii Siwu hore ula shaqayn jiray, Master Lee Yahan ayaa lagu magacaabaa. Waxayna ka wada hadlayeen inuu shirkad dib ugu soo laabto. Projectigooda haddii uu fiiriyeyne aad ayuu ugu qancayaa, waxuuna aqbalay inuu la shaqeeya ayaga. Markii uu kasoo tagayna ninkii, waxay arkaysaa message call badan oo u imaaday ninkiisii uu ahaa. Isagana halkan ayuu ka raadinayay iyada. Islamarkaas message ayay usoo dirtay, waxaynu sheegaysay in uu aqbalay ninkaas inuu la shaqeeyo. Balse waxaan ogaanaynaa Master Lee inuu si qarsoodiha ula shaqaynayay tiimka Master Ko iyo oo wuxuu gudbinayay fariin ah inuu aqbalay ku biiritaanka tiimka Master Siwu. Dhanka kale gabadhii ahayd Jiyun markii kusoo laabanaysa gurigeeda waxay arkaysaa in halkaas uu ku sugayo Siwu. Kale ayuuna leeyahay laabta soo gal. Islamarkaasna waxay kusoo carartay iyada oo shab ay dhehaysaa. Waxaana dareemayaa inuu aad ugu xiisay iyada. Gaariga soo wada galeen Siwu wuxuu ka cabanayay in ay aad isku waynayaan labadan beri, iyadana sidoo la dhaqmayay ay ka cabanaysaa. Wuxuuna sheegayaa inuu ku qasban yahay inuu sidaas sameeyo. Maskaxdii buu ku fahmaysaa ayay leedahay, balse qalbigii ma fahmi karo, sababtoo ah waxaanay dhibi jirin ay dhibi ay dhahaysaa Jiyun. Isagana si cajiib ah u dejinayaa oo wuxuu u sheegayaa inuu isaga xataa dhibaatadaas oo kale uu marayo. Waxayna weydiinaysaa in beri u shaqey rabo. Maanta markaa la kulmaya CEO da ayuu dhahayaa fasaxaan kasoo qaatay. Isla markiina waxay ku casuumaysaa snacks iyo waxyaabahaas. Gurigeeda ayna soo gelisay iyadoo ku dhehayso caadi iska dhig, maxaa ka qaldan? Inuu surfuro ayana rabtaa. Iyadoo ka maqanne wuxuu arkayaa moobilkeeda fariimo loogu soo Dirayay waana Gaayuul wax fariimaha soo diraya isagoo kacsanta ayana soo laabatay qoftii Ejion. Markay soo wada fadhiisteen wuxuu ku dhahayaa, "Ma iska dhaafi kartaa heystaa qaybgeli rabtid?" Balse waa xilli dambe ayuu dhahayaa, "Ma laga bixi karo." Haa ayay leedahay, ma laga bixi karo, sababtoo ah mar hore ayaan ba ogolaaday, waana saaxiibadeeda arooskeed. Balse islamarkaas niyadeeda waxaa ka dhex guuxayso in wixii shala dhacay u sheegto. Hadda uu sheeginay beri u sheeg ayana isleedahay. Haddana waxayna weydiinaysaa in Mr Joy isla hadleen, sababtoo ah inaan mobilka qabanuuna ay sheegaysa ay dhahaysaa. Waa isla hadlan markii uu dhahana talo maxay isku sheegayeen ayaa niyadeeda ka dhex guuxayso. Isaga heystayuu rabaa inuu wax ka weydiiyo, iyadana koolkaas cabitaankiisa sooska fururabane waa uu ku daatayba. Dharka sidaas markay ugu halaabeenne way u dhaqaysay, isagana suuliga ayuu ku jiray. Iyadayuna wax soo dirsaday. Markay u keentayna wuxuu arkaa inay halkaasii taagan tahay, iyadana sidaas ay kusii xariistay. Habeenkiina halkaas ay waqtigooda qaateen. Subaxii xigtayna orodkii traininkiisa ahaa ayuu usoo wadayaa. Aad aynu u daaliyey qoftaan, kabaheeda ayuuna rabay inuu xerga uu xiro. Haddana soo dhahayo sababtaa u daalaysid, balse qoftaan aad ay u daalan tahay, waxay leedahay xambaar. Isagana marnooma dhibsanayo oo sidaas ay kusoo qaadayaaba. Kadibna waxaan arkaynaa iyadoo halkan ku sugaysa isaga, waxayna soo xasuusanaysaa wixii dhex maray xalay. Farxadeedana mala soo koobi karo. Jaakadkii u haysay ayaana arkaysaa in mobilkiisa uu kasoo gariirayo. Fariin ayaa loo soo diray malena ay isleedahay ma fiiriyaa, balse ugu dambeyn waa iska celinaysaa. Waxay leedahay fariis ay gelinin. Siwow waa uu soo laabtay isagoo biyo u wadaa. Waxaynu sheegaysaa in mobilkiisa ay fariin kusoo dhaceysay. Siwowna markii uu fiiriyey wuxuu sheegayaa in Mr Lee uu go'aansaday inuu usbuuca dambe uu soo laabto, shaqadana uu soo galo. Kadibna iyada ay weydiinayaa in maantan heesta ay soo baraatikay doonaan. Haa ayay leedahay. Xilligay kasoo baxaysa ayuuna weydiiyey si uu usoo doono. Muuqaalkayna waxaan arkaynaa Nohai walaasheed oo wada cunteynayey, islamarkaasna fariin ayaa loo soo dirayay qoftii Nohai ahayd. Lijayin Noy markay aragtana hoos ayay u dhigtay mobilka. Qoftaana waa ay ka dafaysaa oo Daara waxay rabtaa inay ogaato ninkan la soo hadlaya. Nohayna midaa la fahmi karin waayo ay leedahay. Waxaan arkaynaa in ninkanna uu fariinteeda sugayo, aad ayuuna ugu xun yahay waxay ku samaynayso. Islamarkaana midkan ayaa ku dhahayay, "Maxay tahay niyo, waaba lagaa dareemoyaa, maxaa kugu dhacay labadan beri?" Isagana dhibaatada haysata ayuu rabay inuu sheegto, balse Gaayuul ayaa la soo hadlayo, wuxuuna u sheegayay inuu arooskiisi rabo. Aad ayuuna ula yaabay Lijayin. Markaas ayaa loo sheegayay in asxaab iskuul ay tahay, balankan uusan ka bixi karin. Midkan ayaanu kusii tuuranayo oo dhahayo, "Asxaabta dartooda ma u samayno sidee? Waan ogahay qoftaas Jiyun ah ayaa indhaha qaada laadahay." Gaayuulna wuxuu dhahayaa, "Waa inaan is ilaaliyaa marka haddiiba adiga fahmoosid." Halkaas ayaan iska sii raaxayin saaxiibkiisaas. Lijayin waa uu yaaban yahay. Dhanka kale Jiyun waxay saaxiibadeeda u sheegaysay in Mr Kang Siwu ay isku haystaan. Marnama dhacaysa ay dhehaysay. Maxaa dhacay ay leedahay saaxiibadan Haiji. Waxayna xasuusinaysaa in extiisa ay halkaas ka wada shaqeeyaan. Waan ogahay ay leedahay, balse waan iskaga dulqaadanayaa, inkastoo marnaba aan degnaan ku dareemaynin agtooda. Waxayna iska dhalacdaynaysaaba Jiyun oon farxsantahay ay leedahay. Hadda Siwu wuxuu kusoo akhriyay gabadhan ayaa la yaaban tahay, mana ku celi kari ay leedahay, qof la qaatay ayaaba tahay ee arooska oo keliya keen. Aad ayna u farxsantahay Jiyun maadaamay saaxiibadeeda qaaliga ee ogolaatay in ninkaas ay wada dheedgareeyaan. Maalinkii xigtayna waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Jiyun oo kasoo tagaysay gurigeeda, balse waxaa ka daba imaaday ninkii ahaa Gaayuul. Cawada waa wada cashay rabnaa inoo imaa ayuuna leeyahay, balse ma ogol gabadhan. Isla markiina goobtaas waxaa imaaday ninkii ahaa Siwu oo iyada ayuu jaraanjarta ku sugayey. Gaayuul markii uu arkayna wuxuu dhahayaa, "Ow, mar kale ayaa kulannay, qoftaan booskeeda ayaa tahay soomahan," ayuu leeyahay Gaayuul. Ayagoo sii wada hadal rabana Jiyun waxay soo wadanaysaa ninkii Siwu ahaa. Markay bannaanka soo baxeenna wuxuu dhahayaa, "Orasoo kala dhamaada hadda, sheeka ayaan idinka qase." Isla markaasna waxay usoo laabatay Gaayuul, waxaynu sheegaysaa inuu yahay ninkaas way fandhigeeda. Qaac ayaan ka yeert Gaayuul, waxaanu weydiinayaa xilliga uu noqday. Iidan mar dhow ayay leedahay, balse waxaan ka codsanayaa inaan mar dambe la soo xiriirin. Halkaas ayaan kusoo macsalaamaysay isaga. Gaayuul wuxuu dareemayaa in laga dulqaaday qoftii ahayd Jiyun. Mr Kangsiwune gabadhan Jiyun ah ayuu gacanta soo qabsanayaa, waxayna ka raaligelinaysay inaysan ciyo u sheegin. Isagana wuxuu dhahayaa, "Habeenkii aan ba arkay aniga inuu iyada la sugayay," ayuun u sheegayaa. Sidoo kalena wuxuu dhahayaa, "Miss Joy, markay u aragtid sidaan oo kale ayaa dareentaa miya? Sababtoo ah aad ay ii dhibaysaa inaan si kugu arko, inkastoo waxba idinka dhexeenin." Iidan ahaa ayay leedahay, sidaasoo kale ayaan dareemaa. Balse waxay u sheegaysaa in saaxiibadeeda ay rabto in arooskeeda uu kasoo qayb galo isaga. Siwuuna ugu dambeyn nasiib ayaan u heshay u dhahayaa inaan arko xirfadaada. Maalinkii xigtayna tiimka ayaa lagu soo dhaweynayaa Mr Lee. Kadibna Siwu wuxuu keenayaa tiimkii oo dhan hool ay weligooda arkin, wuxuuna u sheegayaa in goobtan ay hadda kadib qaban doonaan baraatikadooda, wax walbo projectigan ku saabsanne inta ayaan ku fuli karnaa ayuu dhahayaa. Goobtaas madaxweynada ay ugu imaanaysa ayaga aad ayna u yaaban yihiin tiimkii oo dhan. Waxaynu u sheegaysaa tiimkan in bandhig ay halkan ku qaban doonaan oo projectigooda lasoo bandhigi doono mar dhow. Waxyaabo badan oo ayaga qarsanaa ayaa markaas loo sheegayaa iyo qaabka ay howsha u wadayaan. Sidoo kale madaxweynadu waxay aqoonsatay Jiyun. Si qaas ayaan kugu tashanaya ee leedahay adigana. Markay halkaas ka tagtayna madaxweynadii waxay qabsanayaan ninkii ahaa Siwu. Isagana wuxuu u sheegayaa in wax walba sidaan ugu qari doono maadaama loo baahan yahay amni. Kadibna tiimka waxay bilaabayaan inay isla baraatikeeyaan qaabka uu fridge ku shaqeynayo. Mr Lee iyo qoftaanne si fiican ay arrintan iskula fiiriyeen eena iskula baraatikeeyeen qaabka uu fikirayana aad ay u heshay qoftii ahayd Jiyun. Khibradiisa cajiib ah ee leedahay midkan wuuna anfacayaa oo Siwu ay u faaninaysay. Muuqaalkayna waxaan arkaynaa in tiimka dhan isla cunteynayaan maanta. Siwuuna qoftan oo keliya ka naxayaahe waxa ayuu siinayaaba iyada, balse waxay xasuusinaysaa in dad kalena uu qaarkood u dhiibo, isagana waa uu sameynaya midaas oo Katie ayuu siinayaa kiss, taasoo aad ugu yaabanayso. Markay cuntada ka imaadeenna wiishka ay soo saarnaayeen aad ayuuna u buuxay oo waxaa la joogaa meesha ay ku tegi lahaayeen. Inuu gacanta soo qabsado qoftii Jiyun ahayd ayuuna rabay inuu kasoo baxo goobtaas. Qof walbana qof kale ay hore usoo qabsaday oo si cajiib ah ay ugu soo baxayaan goobtaas. Naari waxay taagan tahay, hadda ayaan nahay tiim dhab ah. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Noya oo la kulmayso xt Lijayin oo goobteeda shaqada ayaa ugu imaatay. Waxayna u sheegaysaa in ninkaas markay kala tegayeen eeba iyada soo jeedisay kala taga mar hore aan iska dambeysay, wax walba oo dareen naga dhexeeyeen waa ay dhammaadeen ay dhehaysaa. Qaladka oo dhanna iyada is saarayso maadaama ay soo dhex gashay maalin hore.
Isla markaasna Noahaya waxay soo xasuusanaysaa markii uu dhahayay wax walba oo dareen naga dhexeeyay waa ay dhammaadeen, inuu been u sheegay ay umalaysay, balse xaqiiqada ay ogaatay hadda. Gabadhina waxay usii cadeynaysay in meel iskugu soo laaban doonaanna ay jirin wiilkaas. Dhanka kale habeenkan waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Jiyun oo sugaysay Master Siwu, balse halkaas ay ku arkaysaa inuu gaariga la saaran yahay Siwu XTC Mrs Joy. Qaac ayaan ka yeerayso gabadhan Jiyun ah, sababtoo ah ma uusan u sheegin inuu la kulmayo iyada. Halkaas ayaan kasii dhuumanaysaa. Markii ay u imaatayna isaga caadi ay iska dhigaysaa oo magsoo hadal qaadaysa arrintay soo aragtay. Muuqaalkaygana waxaan arkaynaa Jiyun iyo familkeeda u dabaaldegaya abaaddeeda hooyada, ilmaheedana hadiyada ay u keeneen, balse odayga waxba ma u keenin. Sanad walba sidaa mayaa tahay ayaan ku haysatay. Halkaas ayanu ka bilaabanayaa buuqooda. Hooyadana waxay soo bandhigaysaa warqad sharci, waa kala fogaanayna ayay leedahay, balse furitaan ma aha mid ahaan. Aad ayuuna u yaabay aabihii. Kadibna gabadhiisa ay soo raacayeen, waxayna ku dhehaysay maxaa hooyo u raaci waysa adiga oo xaaladda asigaab sii adkeenaya. Wuxuuna ku dhahayaa Jiyun, waxaanba u malaynayaa inaan ku dhex socdo goob wada miinaysan, sababtoo ah erey aan caadi u dhahay xataa hooyadaada si kale aday u fahanto bis waa ii dhimatay ayuu leeyahay, balse hadda kadib hooyadaada waa inaan shukaansaday ayuu leeyahay, ubax iyo waxyaabahaas aan u keeno, wax walba ay rabtana aan u sameeyo. Markaas ay weydiinaysaa in isagana uu ku fikirayo hooyo waxay ku fikirtay. Hadda kahor waan ku fikiray ayuu leeyahay, laakiin waxa ay soo baxda hooyada la'aanteeda inaan noolaa karin. Aad ay ugu yaabay gabadhiisa. Dhanka kale habeenkaas ninkii ahaa Siwow saaxiibkiisa ay u sheegayey wax walba oo asiga iyo Jiyuun ka dhexeeya, oo aad ay u ammaanayay Jiyuun. Wuxuuna dhahayaa ninkan ugu dambeyn nin ayaa noqotay, markii hore waxaa ahayd keliya mashiin shaqo oo keliya ka fikira. Subaxii xigta goobtii shaqada waxaa la barooweynayey qalabyada ay soo saaraan shirkadda. Firiijkeed sangareynayeen markii la keenayna tiimku waxay aqoonsadeen in la isticmaalay fikradda qoftii ahayd Miss Jiyuun. Waxayna ogaanaynaa in iyada xataa ka warqabin. Siwuun wuxuu dhahayaa kulan kale ay yeesheen tiimka disaanarada, intaasoo keliya aan ogahay. Aad ayaan ula yaaban tahay in fikradeeda la isticmaalay Jiyuun. Muuqaalkaygana waxaan arkaynaa hooyada Jiyuun waxayna la hadlaysay looyarkeeda. Aabahina jaranjarta ayuu kasoo tegayey, balse hal mar ayuu silma filaan ah usoo dhacayaa. Hooyadana aad ay ugu walwalaysay isaga. Miss Jiyuun iyadoo kusugan goobteeda shaqada waa lasoo bacayaa oo aabaheeda ayaa la hadlayey, wuxuuna u sheegayay wax walba oo ku dhacay iyo inuu lugta ka jabay. Markay bilowday inay aad u walwalshana wuxuu dhahayaa isdeji. Sidoo kale si uu halkaas kusugnaan wuxuu dareemay inay wax daran jiraan. Aabihiin gabadhan ayuu u sheegayey in wax daran aysan jirin, midaana ay tahay fursaddii uu dhawaan lahaa hooyadeed, inkastoo uu aad ugu cabsanayo hooyadan, sababtoo ah waa qof aad u kulkulul. Siwan wuxuu weydiinayaa gabadhan inay fiican tahay, xaalad daran aysan jirin. Iyadan wixii aabaheed ku dhacay ay u sheegaysaa, haddana in laga walwal maahan, uu fiican yahay ay leedahay. Kadibna istoorkiisa ay isku soo raacayeen. Inta gaariga la wada saaran yahayne waxay u sheegaysaa in booskeeda uu ka qaldayo mudka dhan. Siwu wuxuu dhahayaa hadda ma waxaa rabtaa inaad booskaada kula jafo? Isla markaasna iyadoo ka hadli rabto habeen hore waxay aragtay Miss Sujin ayaa soo wacays isaga. Aad ayaan u yaabta qofta aan, balse haddii uu qabtayba Siwu waxaa la hadlayso hooyada Sujin. Isla markaana Sujin ayaa ka qaaday moobilka oona raalgelisay isaga. Su'aalo badan ayaan ka dhex guuxaya maskaxdeeda qoftii ahayd Jiyun. Istoorkii aabaheeda markay imaadeenna waxay weydiinaysaa in habeen hore Sujin wuxuu ula hadlayay ay ahayd arrinta hooyadeed darteed. Siwuun ahaa ayuu leeyahay oo hooyadeed waa ay xanuunsan tahay oo maskaxdeeda 10 san ka hor ay quflan. Waxaan u malaysaa inay isguursa rabaan Siwu iyo gabadheeda Sujin. Mar hore maxay u sheegi waysa ayaan leedahay qoftan oo aniga miyaab sidaas igu cabsanaysa ayaan leedahay. Markaas ayuu u sheegayaa in hadda haddii waqtiga dib loo celiyo uusan marnaba u sheegi lahayn iyada oo qalbigeeda si u dhowro ayuu wax walba u samaynayaa. Wuxuuna ku dhahayaa Siwu wax walba aan samaynayo ama aan go'aansanayo i aamin, adiga dartaada ayaan u samaynayaa. Hooyadaas iyadoo ii baahan xataa waa diiday uu leeyahay inaan u tago. Iyadana waxayba dhehaysaa haba u tagin. Habeenkaasina markay kasoo tagtay waxay samaynaysaa orod. Maskaxdeedna waxaa ka dhex guuxaya Jiyun inay ku lug yeelatay go'aanka Siwu. Waxayna isdhehaysaa ma iska fasaxdeed ha aada doorabe, arrinta hooyadaasna hal mar ayuu iska soo xalin lahaa. Isla markaasna waxay soo wacday Siwu, waxayna u sheegaysaa inuu hadda bixi karo. U tag ayaa leedahay hooyadaas oo soo xali, sababtoo ah haddii aad u tegi waysid mar walba way kusoo wacaysaa, wayna kusoo raadinay. Arrinta arooska saaxiibadeeda ayaan ka hadlaysay. Siwuuna inaa kasoo gaaray aan isku dayay ayuu leeyahay, ma soo daahi dooni, waan ku sugayaa ayaa leedahay Jiyuun. Maalinka xigteen waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Moohaya oo Naariyi ka diidayso inay blind date kale u raacdo. Maxaa ma heshay ayaa leeyahay qofka ay raadinaysay. Isla markaasna iyada waxay isbiranaysay dhammaan xasuusihii ay ka haysatay ninkii ahaa Lijayin. Wiilkan ayaaba qabsaday maskaxdeeda. Naarin waa ay fahmaysaa in qof kale ay hesho gabadhan. Bas waay ay leedahay waa ka qalin jibisay adiga blind date-ka. Ayagoo isla socdaana waxay maqlayaan wiilka timaha baarbarka leh inuu shidan yahay. Aad ayna ula yaabeen Noha iyo Naari, balse halkaas markay ku aragto wiilkii ahaa Lijayin, Naari waxay fahmaysaa wax walba. Halkaas ayna ugu tagaysaa. Goobtaan ayna isku soo raaceen labadooda. Noha waxay weydiinaysaa wiilkan in si dhab ah uu rabo inay labadooda u dhigkarayaan jaaniska si ayuu leeyahay Lijayin. Noha shuruudo adag ay hor dhigtay, isagana hore ayuu ka aqbalayaa. Faranji ayaan ku weydiinaysaa inuu noqonayo boyfriendkeeda. Jane farxadda ayaa ka badatay, ilma ayaana soo dhaafaysa isaga oo farxadda ayaan iscelin lahay ayuu leeyahay. Nohana waa ay dejinaysaa isaga. Aad ayna iskugu soo dhawaadeen oo halkaas waxaa ka dhacayo shumiskoodii koowaad oo ugu dambeyn waxay ku heshiiyeen inay wada dheedkarayaan labadooda, sidaasna lamaane cusub ay ku noqdeen. Taxniina qaybtiisaana halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii tahay marka u horeysaan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad umadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta intaa u kulmi doonana waxaa idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.